Wafti ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, isimada dhaqanka ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo dhammaan ururada haweenka, dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Suldaanka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Adhi Cadeeye waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweyntiisa, iyadoona la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ruxaya caleemo qoyan sitana sawirro uu ku xardhan yahay suldaanku. Dhammaan isimada, waxgaradka, cuqaasha ayaa dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed uuna yimid suldaanku gobolkiisii, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu ka dhigo mid wax ka bedela dadkiisa.
Gobolka Sool waxaynu halkan ku soo dhoweynay suldaanka, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed. Haddii aad tihiin shacabka gobolka Sool iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, hadday ciidan tahay iyo haddii ay tahay salaadiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii, waxaanu kugu soo dhoweynayaa meeshii aad suldaanka ka ahayd. Waad aweydo maanta 11-kii baa timi magaalada Daarasalaam ee Guumeys loo yaqaan. Ilaa haddeer ay labadii duhurnimo ku dhowdahayna dadkaagii aa suldaanka ahayd baa ku soo dhoweynayaa. Looma kala hadhin cuqaal, waxgarad, culamaauddiin, dhallinyaro.
Suldaankeenna cusub, Suldaan Mustafe, waa nin culamaa sida nooga muuqata. Qabiilku waxaanu ogeynayna in mudda ay dhilindhilinayeen qabiilka dhexdiisa. Waa nin la soo xulay oo qabiilku in muddaa ka fiirsanayay. Waxaan leenahay marka soo dhawaaw, suldaan.
Waxaannu uga mahad celinaynaa marka ugu horraysa dadweynihii ilaa Daarusalaam ilaa iyo degmada Adhcadday haddaannu ku sugannahay Tubnaa ilaa iyo Goori Tuula Samakaab sidii fiicnayd ee sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen suldaankooda, Suldaanulkhayr Suldaan Mustafe. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa dhibta idinkaan quraacanin aad isu taagteen suldaankiinna soo dhowayntiisa. Aad baad u mahadsantihin. Salaadiinta sharafta leh ee halkan maanta isugu timi ee uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hoggaaminayo oo ah brotokoolka soo dhowaynta ee gobolka Sool.
Gabagabadii Suldaan Mustafa Awseed ayaa uga mahad celiyey dhammaan shacabweynaha reer Sool sida hagarla'aanta ay u soo dhoweeyeen, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto gobolkiisa uuna ka shaqayn doono horumarinta deegaanka.
Guud ahaan shacabka reer Sool, garaadadooda, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaana aad ugu faraxsanahay sida aad u midaysan tihiin ama aad ugu midaysan tihiin soo dhowayntayda iyo ma taqaannaa wanaagga iyo khayrka aad ka shaqaynaysaan. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa sida aad maanta u midaysan tihiin in quluubtiina Ilaahay u mideeyo, in dad lagu yaqaano waana dhaqan soo jireen ah ma taqaannaa in wanaagga iyo khayrka loo ordo oo loo degdego. Marka Ilaahay waxaan uga mahadinayaa subxaana wa tacaala isukeenku maanta halkan ugu nabad keenay. Waxaana aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan aad ii samayseen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu idin mideeyo, quluubtiinana uu mideeyo. Dad wax badan oo aan idhaahdo ma garanayo, laga soo bilaabo ilaa iyo Caynabo ilaa iyo ma taqaannaa magaalada Daarasalaam, dadku way taxnaayeen, waana dareemi karaan inaad xilli hore aad soo kallahdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay xasanaad badan ha idiin saaro. Garaadada iyo ugaasyadana aad bay u mahadsan yihiin.
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa in Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed maalinta beriyaha lagu caleema saari doono magaalada Adhi Cadeeye, gaar ahaan Balli Barwaaqo, iyadoona ay magaalada Laascaanood kusoo qulqulayaan wufuud aad u tiro badan oo ka imaanaysa dhammaan daafaha caalamka. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu soo gaadho magaalada Laascaanood Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo sidoo kale Garaad Cabdirasaaq Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo kasoo kici timay dhanka iyo magaalada Buuhoodle. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.